Ma garanaysaa jiilka aan nahay? Waxaan nahay jiilka uu macallinka Qur-aanku si fiican u soo garaacay oo indhaha laga soo duubay, laakiin aan weligiis nicin macallinka Qur-aanka. Waxaan nahay jiil subaxii alisaydii qadda soo riiqday ee caleemaha soo gurtay, kadibna looxa soo calaamaystay. Waxaan nahay jiilka iskuulka oo ka fog u lugayn jiray, sii socod iyo soo socod, roob iyo qorax intaba. Jiil muqararka oo dhan lagu imtixaani jiray oo casharada aan waxba laga reebi jirin, haddana guulaysan jiray oo kaalmaha geli jiray. Jiil aan macallin guri loo keenin oo isaga keligii wax isbaray. Jiil gacmaha laga soo garaacay oo ardayda hortooda lagu ciqaabay, weligoodna aan ka soo dacwoon. Jiil aan weligii macallin caayin ama ku afcelin. Jiil aan teleefoon la soo gelin iskuulka dhexdiisa. Jiil isla wadaagay qalinka ee qofna mar uu qoranayo, qofka kalena mar. Jiil qofka ka maqan iyo kan xanuunsan u sii qora casharada dhaafa. Jiil aan weligiis ka sheekaynin tirabadnida casharada. Jiil aan qish loogu soo dirin moobeelka. Waxaan nahay jiil aan looga soo shaqaynin layligii iyo su'aalihii loo soo diray ee iyagu ka soo shaqaystay. Jiil iyaga oo baahan soo ka laha, iyaga oo baahanna gurigooda ku laabta. Jiil aan maqaayido soo gelin oo nus dollar bareega lasoo siinin. Jiil 2000 ee lasoo siiyo isku darsada, wixii ay u gooyaanna isla cuna, ee xabadda sambuuska ah iyo jabka rootiga ah kala jabsada. Waxaan nahay jiilka waddooyinka oo roob uu ku da'ayo ku orda. Waxaan nahay jiilka soo maray wakhtiyo dagaallo oo dhowr jeer ka qaxay guryahooda. Jiil aan garaaca waalidkooda iyo kan macallinka murugo iyo niyadjab ka qaadin ee aan waxba u arag. Jiil aan yaraantoodii daawan TV ee farxad iyo cayaar qosol ku qaatay. Jiil markay macallinka jidka ku arkaan u kala orda oo salaan iyo qadarin u muujiya. Jiil habeenkii tiriya xidigaha cirka ilaa ay ka hurdaan. Haddaba daawade, ma ka mid tahay dadka soo qaatay wakhtigaasi fiican? Like dheh muuqaalka, sidoo kale share dheh ama adreska u taaba muuqaalka. Mahadsanid.